Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga aynu jecelnahay oo halka aad naga daawanayso waa Wadajir Official. Isku soo noqod wanaagsan, walaalaha qaaliga. Waa anigoo ah Maami iyo saaxiibkay Ibro Lucky. Allah, waa isku soo noqod wanaagsan. Wayna isku soo noqonay in muddaan kala maqnayn. Maasha Allah, alxamdulilah, taasina waa Ilaahay mahadiis, maadaama anagoo caafimaad aan qabo oo saaxiibkay caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabo, idinkoo caafimaad qabo. Insha Allah idinkana waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Maasha Allah. Caawa waa videogan, videogii ka horreeyey wuxuu ahaa waad ogeedeen. Caawana waa video dee qiiro mudan, ma fahantay? Xoogaa xitaa hadalka xitaa wallaahi waa caawa waa kari lahaa. Marka maasha Allah, waa video qiiro leh oo aniga iga qiiraysiiyey, saaxiibkayna sidoo kale kulley uu zaa'id uga qiirooday, ka xumaaday. Maxaa la yidhaahdaa, waa arrin horta laga naxo oo arrin zaa'id looga naxo oona laga xumaado waayo, because of Ibrahim Lucky. Horta marka ugu horeyso intaan barnaamijka gudagelin waa ku ilaaway YouTube-kaygu, maxaa la yidhahdaa, maanta caawa waxaa waaye marti ugu yahay. Soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkay Maami. Bahda Wadajir Officialna waan salaamayaa, salaan qiiro leh. Caawo kolleyba waxaan marti ku ahay gurigiina, waxaan jeclahay inaad si farxad leh iisoo dhaweysaan.
Maasha Allah, soo dhawow. Marka hore soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaa waaye maasha Allah, caawa nin yahow barnaamijka aan ku ballansanayn inaan ka hadalno waa horta barnaamij aad iyo aad qiiro u leh. Ninkii fahmaya fahmaya. Kaasina waa maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkii ahaa, maxaa la yidhaahdaa, youtuberada Soomaaliya maanta ku nool, Muqdisho ku nool iyo isqabqabsigooda.
Youtuberada Soomaaliya, khaasatan caasimada Muqdisho.
Muqdisho, ha, iyo isqabqabsigooda. Wallaahi horta aniga ahaantayda kamaami ahaan aad iyo aad baan uga xumaaday, sababtoo ah youtuberada Soomaalida maanta wax lasoo koobi kara ma ahan. Waa youtubero aad iyo aad u badan. Maadaama aad u badan yihiin oo dunida dacaladeeda ay ku kala nool yihiin, maasha Allah, aad bay isugu xiran yihiin, ma fahanti? Annaga kuweenna maanta Muqdisho tafaraaruqaa ka jira, isqabqabsiyaa ka jira, hanjabaadaa ka jiro. Mana ahan wax loo baahan yahay, ma fahanti? Mana ahan wax loo baahan yahay, kuna habboon youtubernimada Soomaaliya oo dhan kuma habboona. Ilan waxaan matalaynaa maanta caasimadda Muqdishoaanu joognaa, youtuber Soomaaliyeedaan nahay, dadna fiirsanaya, dad maxaa la yidhahdaa kala duwanaa na fiirsanaya, youtubersaa na fiirsanaya, dad kaloo shacab caadi na fiirsanaya. Ma ahan marka maanta annagii Muqdisho ku nool oo macnaha maanta caasimadii Soomaaliya joognaa inaan iska qabsanno, in is cayno. Wallaahi aad iyo aad wax looga xumaado weeyaan. Youtuberada kale dunida ku nool sida Malaysia youtuberada ku nool, sida Kenya youtuberada ku nool iyo caalamka kale, ma ahan kuwa isqabsada ama kuwa maalin un qayle ay ka soo yeertay. Waay annaga inooga soo yeertay haddaan nahay, maxaa la dhahdaa, youtuberada Muqdisho ku nool, waay inooga soo yeertaa mar walba isqabqabsi?
Youtubeleyda caasimada Muqdisho waa ay fara badan yihiin. Waxaa jira kuwa si qaas ah target isku saarta ama heer ay gaaraan inay baraha bulshada soo fadhiistaan, ay taagan yihiin "Hebel ma aniga wax iga qaadi kartaa?" Oo haddaad wax haysid Xamar waa isla joognaa oo cad ah, sidaan ku aragno baraha bulshada. Walaalkaygiio, maadaama aad ka mid tahay dadka ku jira baraha bulshada, siiba bahda youtubeleyda, arrintaas ma noo falanqeyn kartaa? Ma bariis baa la isku raadiyaa? Ma dagaalka ma si sax ah oo dagaal director ah oo la is haysta miyaa, mise wax kale la isku? Ilaa hadda aniga horta inaan ku wareeran indhaha ka fiiriyaa.
Waa sax, Ibrolaki brother. Horta aniga xitaa waa fahmi waaye, sababtoo aniga ma aanan awoodi lahayn maanta qofkii doonto cuqdad haygala dhaxayso inaan soo istaago, aan hanjabaad ama micnaha waxyaabo qaar kama aanan sheegi lahayn kamarada horteeda, bulsho uma aanan soo tegin. Laakiin tan aniga naftarkii waa aan la yaabanahayba. Ma viewska lagu raadiyaa? War niyahu, viewska xitaa haddaa raadsanaysaan, brother, waa wax kale ku raadi se, laakiin magaceeniyaad wadaan maanta Muqdisho haddii la yidhahdo youtubers, haddii la yidhahdo Muqdisho ku nool ay imanaysaa. Haddaadan adiga, maxaa la yidhahdaa, ceebta adiga aad keento, xitaa annagoona aanan waxba samaynin wayna saameynaysaa, soo maha? Waxaa la yidhi baruur yar ayaa qurmisaa baruur badan, soo ma? Marka haddii aad views raadinaysid, brother, raadi views, laakiin wax Aan sumcadaada waxba u yeelaynin, sumcadeennana aanan waxba u yeelaynin, sumcadda Soomaaliyeed, dadka Muqdisho ku noolna aan waxba u yeelin, ku raadso.
La imaa waa leedahay.
Ha la kaale, talent kale la kaalay, laakiin inaad macnaha soo fariisataan, isku hanjabtaan aan mar walbo ee dadka xitaa kale annaga mar walbna soo wacayna na leeyihiin, waa maxay? Waay aa isku caysiin? Waay idinka dadka kale isugu hanjabtiin? Waa maxay? Muqdisho aad joogtiin, wadankii aad joogtiin, inaad iswalaalasataan wax walbo waa in annaga na la yidhaha xitaa annaga damiir xumo, qofkii damiir lahaa dareemi kara taas.
Okay, adiga ahaan fikradaada sidee kula tahay in dadkaasi barnaamijkaasi loogu joojin karo, laiskuna xiri karo dhammaan bahda youtubeleyda ku nool caasimada Muqdisho?
Maasha Allah, wallaahi waa fikir aad u weyn. Aniga xitaa waan jeclahay maanta in Muqdisho youtuberskeeda hoggaan loo sameeyo, macnaha dadka youtuberska Muqdisho ku nool in maanta loo sameeyo nin madaxa loo sameeyo, waan ogolaan lahaa, oo la yidhahdo wixii, maxaa la yidhahdaa, xitaa oo wax walba oo xataa xitaa ka dhaca in macnaha xalmastuur lasaga dhameeyo. Laakiin nin walba oo iska hadlaa inuu soo fariisto, war youtuberada Malaysia hadda, maasha Allah, wallaahi waa dad aad iyo aad u legend ah. Haddii qof maxaa la yidhahdaa, YouTube loo furaayo, waxay samaystaan nin hogaamiya, ninkaasina waa arrimaheena ayaa YouTube-kaasi fura. Liicaato sidaan ku maqlay waa nin guddoomiyaha ah youtuberska Malaysia. Waayo annaga maxaa inoo diiday marka in aan annagana isku xirnaano, aan annagana, maxaa la yidhahdaa, dad isku kalsoon oo walaalo isku xidhan ya Aynu noqono, maxaa inoo diiday marka?
aynu noqono? Okay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena caawa ee aan martiga aniga kugu ahaa ee aadna ugu faraxsanay inaan su-aalo ku weydiiyo, sida sharaf sare aad ii sharaftay adiga iyo bahdaada Wadajir Official.
Maasha Allah.
Maxaad kula dardaarmaysaa walaalaha?
Wallahi waxaan kula dardaarmayaa, hadday i maqlayaan ama ay i daawanayaan, war please and please, isku xirnaada.
Noqda.
Haa, hal far. Walaalkaa soo dhawey, respect garey. Xitaa hadduu xumaan kugu sameeya, u dulqaado, si beri ka maalin uu u arko in aad u dulqaadanayso, xumaantaadii ayuu wanaag kugu bedelayaa. Please and please, dad isku tashta oo, maxaa la yidhahdaa, wanaagga dadka u kale u horseeda Noqda.
noqda.
Leaders baad tihiin, dad baad hogaaminaysaan. Waxaad samayso Waxaad samayso dadka kalaa samaynaya.
Waa dayanaya.
Please and please, waa codsi aan caawa ka codsanayo youtuberska Muqdisho, reer Muqdisho. Please and please, ha isqabsanina, isku duubnaada. War fanaaniin haddaad tihiin, haddaad youtubers tihiin, waxaad tihiinba isku duubnaada. Intaasoo keliya aan ka codsanayaa.
waxaan idin leenahay.
Marka waa codsigayga. Dee mar dambena insha Allah ma arki doono hadday codsigaan ay arkaan. Waa insha Allah.
Kulanti wacan.
Oo wanaagsan.